Waad riyootee, runtu waa maxay? Waxaa la yidhi, muxuu yidhi, ninba meesha xanuunta isagaa xoqon doona. Runtii waxaan Sheekh Siciid barnaamijkii Sheekh Dirir oo kale su-aalaha waa inaad laba moobil samaysataa, waayo dadku waxbaa ka wada guuxaya, riyaduna way badantay baryahan dambe. Markaa kolley telefoonku waa lagugu badin doonaa insha Allah. Waxaan halkan ka xusayaa saaxiibkay Doctor Sheekh Siciid oo runtii in badan qofka waxaad wax ka sheegi kartaa, jid ma wada gasheen, jabad ma wada degteen. Aan u arko culimada runtii integration kale, dad dhexgal kale, hospitality leh, soo dhaweynta leh. Culimada yara, culimadeena waaweyn wuxuu kaga yara duwanyey, had iyo jeer dhalinyaradu ku xidhay oo ama khudbadihiisa jimcahoo kale marmar baan masaajidkiiska imaadaa. Tii ugu dambeysay wuxuu ka hadlayay internetka iyo waxyeeladiisa iyo dhibtiisa. Waxaad moodaa inuu bulshada xoog ku xidhay. Buuggiisana wuxuu tilmaamayaa wax hore aan loo arag oo aynu horena u qorin sidii ay iga horreeyeen culimmadii iyo dadkii iga horreeyeyba. Sheekh Siciid aad baan usoo dhaweynayaa, buuggiisana waa iibsanaynaa waana qaadanaynaa, laakiin caawa mid baan ku kordhinayaa. Riyada anaa bilaabaya caawo. Nin aanu saaxiibnay oo aan imika aada iga fogeyn baa maalin dhaweyto dadkan wagarta ku badantay wey ayaa wuxuu yihi, "Waar Maxamed, galabtii dhaweyto markaanu kala tagnay xalay waxaan ka bixi waayey," buu, "riyo." Oo riyadaas maxay ahayd? Marka wuxuu yihi, xalay waaba kii dee sheekhu lahaa haddii qiyaamay waxaa lagu riyoodo waaba wax wanaagsan. Wuxuu yihi, xalay iyadoo qiyaamihii dhacay oo la is-xisaabinayo ayaa riyooday. Haye, wuxuu yidhi, markii la is-xisaabinayey waxaa loo qaarad qaarad baaba la isu xisaabinaya. Afrikaankii qaarad bay noqdeen oo la xisaabinaya. Wuxuu yidhi afrikaanka laftoodii ayaa, wuxuu yidhi, daldal baa la isu xisaabinaya buui, daldal. Wuxuu yidhi markaan soo kacay baan Soomaalidii baan eego, Somalilandtii baan ka dhex baaro, waxaa igu soo horreeyey buu yidhi qoladii Soomaaliya ayaa la kulmay buu yidhi. Wuxuu yidhi waaba la is haystaa buu yidhi, Soomaalida baa is haysataa. Wuxuu yidhi Axmed Madow baa loo taagnayo leh safkaan Farmaajo anu geli maayo. Waxaan idhi buu yidhi kuwana way is haystaanoo waan yaabay buu yidhi, waan iska dhaafoo Soomaaliyadii baan idhi xaggii bal Somaliland waan wareegay buu yidhi, Jabuuti waan dhaafay, waa Eritrea, waa Etoobiya, waa soo wareegay, Somalilandtii baan waayay buu yidhi. Waxaan is idhi buu yidhi dad muxsiniin ay u badnaayo kolle waa la wada jameeyo markii ugu horeysa malaya. Wuxuu yidhi anoo yaaban oo isle waar malaa'igta ma weydiisa ma tira horta Somaliland ayaa halkaa waxaa igaga soo baxay buu yidhi calankii saddexda gees lahaa buu yidhi, calankeedii Somaliland ayaa halkaa igaga soo baxay buu yidhi. Waxaa ugu horreeya madaxweyne Muuse Biixi baa sida buu yidhi, oo gaarti baan ku jiraa buu yidhi. Waxaanay qaadayaa buu yidhi heestan Laab Salaax uu sameeyey ee ah hankaagu ha dhaafa reer hebel. Ayay qaada. Marka bejka ugu horreeya qaadayaana wuxuu leeyahay buu yidhi, waxay leeyihin qaranka, qaranka, qaranka harsadoo haybadda ku farxoo qulubta mid hal qura taasay qaadayaan buuri. Waa ku soo carro markaasaa madaxweyne waalid waayo sui safka xagga dambe ka gal, horaa loo soconaya. Wuxuu yidhi markaan sidii buri safkii xagga dambe kaga fayl ayaa waxaaba ku xigay buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro calankii bikiga ahaa sitoo isla hogaaminaya. Markaa heestii halkii ahayd ninkii u han weyn hoggaanka dalka ugu bedelo, wuxuu leeyahy buu yidhi ninkii u han weyn hoggaanka dadkow hankaagu ha dhaafa reer hebel ayaa gurubkaasina qaadayaa buu yidhi.
Waan dhaafo, waan u imo Cabdiraxmaan Masuul, safka xagga dambe ka gal, midnibaa la doonaya eesinaano xagga dambe ka tegay buui. Wuxuu yidhi waxaa ku xiga Faysal Cali Waraabe. Heesta pageka ugu wanaagsan buu qaadayaa. Wuxuu leeyahay ummadda habar habarya noqota, horeen horeen madaysa, hagrashiya madaysa huqde ayuu qaadayaa buu. Cadaalad, cadaalad buu leeyahay buu Faysal. Wuxuu yidhi safkii baan gelina, waxaan isiri buuri waa kana cadaalad u dhawaa la cadaabayo isagaa. Faysal baan ku yidhi buuri waa Faysal iguma odhan buuri xagga dambe ka galay. Wuxuu yidhi saf ka soo gal buu yidhi, xaggiisa dhinaciisa soo geliyay buuri. Marka riyada waxaan uga caawa uga fadhinaa inuu Siciidino oo safiro waxay ku aroortay wixii kale. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu.